Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo dalal kale oo muslim ah oo maanta si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidal Odxaa. Warbaahinta caalamiga ah oo sheegtay in aqoonsiga Somaliland ay riixayaan dowlado waaweyn oo awood leh. Dowladda Ruushkuna waxay qaaday weerarkii ugu weynaa tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta lagu oogay salaada ciidda Carafo si la mid ah dalalka muslimka ah ee caalamka. Qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee Jimcaha ku kallahay masaajidada iyo goobaha kale ee loo asteeyey tukashada salaada ciidda. Dadweynaha waxaa tukashada salaada iyo oogidda takbiirta kala qayb galay madaxda dowladda dhexe, madaxda gobollada dalka iyo culimada oo u jeediya hadallo waana iyo wacyigelin ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa shacabka kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa salaada kadib khudbad u jeediyey shacabka, waxaanu guud ahaanba bulshada islaamka iyo gaar ahaanba bulshada reer Somaliland ku hambalyeeyey munaasabadda farxadda ciidda, waxaanu Eebbe uga rajeeyey inuu ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabadqab. Madaxweynaha Somaliland waxa uu guud ahaanba ummadda islaamka Ilaah uga baryay inuu haybadii iyo karaamadii ay lahaayeen uu dib ugu soo celiyo, isagoona reer Somalilandna u rajeeyey inay helaan xuquuqdooda ay ku raadinayaan qarannimo buuxda oo ay dunida ka helaan.
Waa maalintii ciidda ahayd ee ummadda islaamku meel kastay joogaan ay ciiddan weyneynayaan. Munaasabadda ciidda iyo farxaddeeda waxaan la wadaagaynaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maanta inoo aqbalo ducooyinka faraha badan ee aynu ducaysanayno. Qof kastoo muslim maanta salaada ku tukanaya meel kastuu joogo, marka Ilaahay ducooyinka inaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Shacbiga Somaliland laba eray baan ku odhanayaa oo dardaaran ah. Mid waa inay midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan, midna waa inay nabadooda ilaashadaan. Horumarku wuu imanayaa, markaas waa imanayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhulkeenna weli qaybaha abaarta ka jirta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aynu gacmahana kor ugu wada taagaynaa inuu Ilaahay inta abaarta inagu hadhayna inaga saaro. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay mid khayr qaba hayna siiyo. Walaalayaal, waxaan shacbiga mar labaad ugu celinayaa in xukuumaddan siyaasaddeedu ay tahay kow, midnimada dalka iyo wadajirkiisa, iyo in nabad la sameeyo, iyo in horumar la sameeyo. Waxaynu u baahanay inuu gacmaha isqabsanno oo aynu wadajir ka wada shaqayno iyo midnimada. Dhibaato kastoo inagu timaado markaa waynu ka bixi karnaa, waynu ka adkaan karnaa. Ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada iyo qoysaskooda oo iyagu hawsha ugu adag gacanta inoogu haya ee qaranka ay leeyahay.
Waxaa sii xoogaysanaya xogaha la xidhiidha qorshaha uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland. Warbixin lagu baahiyey warbaahinta The Rio Times oo Arabsiyo News ay soo xigatay ayaa lagu sheegay in dowlado awood lihi riixayaan aqoonsi rasmi oo Somaliland ay ka hesho beesha caalamka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qorshaha madaxweyne Trump uu sii xoogaysanayo, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay taageerayso, halka Sacuudiga oo Imaaraadka xafiiltan siyaasadeed uu ka dhexeeya uu taageerayo Soomaaliya. Warbixinta The Rio Times ayaa iyadoo dhammaystiran lagu bilaabay sidan: Somaliland oo dal si madax bannaan isku maamulo oo aqoonsi ka helin dal ka tirsan Qaramada Midoobay tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii, waxay dib ugu soo laabatay indhaha caalamka. 30 sano oo xasilooniya, doorashooyin dimuqraadi ah iyo dowlad shaqaynaysa kadib, Somaliland waxa ay raadinaysaa madax bannaanideeda, taasoo yeelanaysa xamaasad aan hore loo arag. Taana waxaa dabada ka riixayay isbedelle istaraatiijiyadeed iyo dana awood sare leh. Madaxweyne Donald Trump oo hogaamiye Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka fikirayo aqoonsi rasmi ah, isbeddel siyaasadeed oo ku qotoma mashruuca 2025 oo ah barnaamij muxaafid ah oo u ololeeya qarannimada Somaliland si looga hortago saameynta Shiinaha ee Jabuuti, halkaasoo Maraykanku uu ku leeyahay saldhig militari oo muhiim ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sii xoojiyey warkaasi, isagoona sheegay in safiirka Trump ee Soomaaliya uu saddex jeer booqday Somaliland sanadkan 2025-ka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa socdaal ku tegay Hargeysa, taasoo muujinaysa suuragalnimada in Maraykanku saldhig ka samaystay Berbera. Marka laga soo tago ka hortagga Shiinaha, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu xoojiyo joogitaankiisa badda cas, iyadoo ay jiraan weerarada Xuutiyiinta ee marinada maraakiibta, taasoo saldhigga Berbera uu wax ka qaban karo. Somaliland waxa ay soo jiidatay dareenka Trump ee geesinimada leh. Qorshayaasha istaraatiijiyadeed iyo kuwa bini'aadanimo waxa ay Somaliland u dhigayaan inay ku jirto ciyaarta jasta siyaasadeed ee ballaadhan ee maamulka Washington. Ictiraafku wuxuu wax weyn ka bedeli lahaa Somaliland si loo helo suuqyo caalami ah, mucaawimooyin iyo sharciyad, iyadoo kor loo qaadayo dekedeeda Berbera oo Imaaraadku horumariyey. Aqoonsi Somaliland ay hesho Soomaaliya wuxuu ku noqon doonaa dhabarjab weyn, waxaana suuragal ah inay sii kordhiso xiisadda Muqdisho oo hore Berbera ugu soo bandhigtay Trump si uu u fashiliyo aqoonsiga Somaliland. Itoobiya oo ah xulafada muhiimka ee Somaliland, iyadoo adeegsanaysa isfahamka gelitaanka badda 2024, waxay heli kartaa saldhig badeed, laakiin waxay halis ugu jirtaa inay kala fogeeyaan Soomaaliya iyo Masar oo ay isku hayaan Niilka, kuwaas oo ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland, si loo xakameeyo awoodda gobolka Itoobiya. Jabuuti oo ku tiirsan ganacsiga Itoobiya ee ka soo dega dekedeeda waxa ay la kulmaysaa khasaare dhaqaale haddii ay Berbera noqoto mid wax ku ool ah, taasoo sii adkaynaysa mowqifkeeda Shiinaha. Boqortooyada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadku, way kala qaybsan yihiin. Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku sameeyey dekedda Berbera ayaa laga yaabaa inay taageeraan aqoonsiga si loo sugo saameyntooda badda cas, halka Sacuudiga oo la safan Masar islamarkaana ka digtoon dhulballaarsiga Imaaraadka uu taageerayo midnimada Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland waxa ay hurin kartaa cadhada Soomaaliya, waxayna sii kordhin kartaa xiisadda Masar iyo Itoobiya, taasoo keeni karta xasilooni darro ka dhalata marinka badda cas. Hase yeeshee, waxa ay sidoo kale abaalmarin kartaa adkeysiga dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Dowladda Ruushka ayaa weerar ballaadhan ku qaaday dalka Ukraine habeennimadii Khamiistii, iyadoo adeegsatay in ka badan 400 oo diyaaradood oon duuliyo lahayn iyo 40 gantaal. Weerarkani ayaa ku soo beegmaya maalmo kadib markii Ukraine ay burburisay 34% ee diyaaradaha gantaalaha xambaaray ee Ruushka. Weeraradan ayaa saameeyey sagaal gobol oo Ukraine ah oo ay ku jiraan Kiyef, Lviv, Sumy iyo Lutsk. Ukraine waxa ay sheegtay inay soo rideen 406 ka mid ah 452-ka gantaal iyo darooniska oo Ruushku uu soo tuuray. Weerarka ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii ugu baaxadda weynaa tan iyo markii dagaalku bilaabmay. Weerarka Ruushka ayaa la sheegay inuu ahaa aargoosi uu ku qaaday Ukraine kadib markii Kiyef ay weerartay saldhigyada diyaaradaha xambaara gantaalada ee Ruushka ee ku yaala ilaa Siberia. Weerarkaasi ayaa loo bixiyey xuubka caarada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerinteenu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.